Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muxiidiin Cali Yuusuf. Waxaan la hadlayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna reer Puntland. Waxaana ka hadlayaa dhacdadii dhacday 7dii bisha 11aad 2019-ka, Khamiistii ka dhacday baarlamaanka Puntland ee Garowe. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ay ka dhinteen, afartii qof ee ku dhimatay, sida la ii sheegay laba askari iyo nin ganacsada. Kadibna waxaa maqlay in gabar ay dhimatay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda Allah waasiciyo, cadaab qabri Allah ka ilaaliyo, jannada Allah geeyo. Annaga haddaan nahay Soomaalina, Allah naga samirsiiyo afar qof oo naga baxay weeye. Ciidankii habeenkii loo diray baarlamaanka oo ka kor dhacay ciidankii kale ee ilaalinayay, labadaas ciidan waxaa ka dhashay oo dhexdooda ka dhacay xabad. Waxay sababtay afar qof geeridood iyo dhaawaca. Waxay sababtay magaaladii Garowe ee caasimadda ahayd ee nabadda ahayd in habeenkaa qalalaasa galaan amnigeedii. Wax macno lah oo ay soo kordhinaysana ma jirin in ciidan la geeyo baarlamaanka, maadaama ciidan ilaalaa fadhiyey. Waxaan aada isku weydiiyey, 1000 askari haddii la geeyo iyo 50 haddii la geeyo, wax macno lah iyo wax difference ah oo ay samaynaysaa ma jirto, waayo askartu cod kama bixinayso. Xildhibaankana inta dhafoor ka saaran bisood odhan maayaan saan noogu codeya. Marka amniga haddii la sugayo mushkilad ma laha. Haddii xataa laga boqo in qalaas bannaan ka yimaadaan, dee ciidanka jooga waa la kordhin karaa ama iyagaa ku filanba. Wax macnala oo ay samaysay ma ahayn. Waxay ahayd arrin deg deg ah oo aan laga fiirsan oo deg dega iyo fudayd ku keena ahayd. Taa markaan ka gudbo, baarlamaanku Arbacadii markuu kala tegayey wuxuu kala tegey fasax yaroo kooban, waayo waxaa lagu jiraa xilligii kalfadhigii 45aad. Inta loogu talagalay baarlamaankuna waa soconaya, laakiin Jimcaha iyo mawluudka maadaama soo galeen, waxaa la isla gartay bacda mawluud in la soo noqdo, oo Khamiista, Jimcaha, Sabti, yani bacda mawluud in la soo noqdo. Baarlamaankuna Arbacadii saasoo kala tageen. Waxaa habeenkii isbedelay oo xildhibaanadii mooshinka ka diyaariyey oo baarlamaankii ciidanka usoo diray oo subaxda inta baarlamaankii la furay 50 iyo dhowr xildhibaan keenay oo 49 ka mid ay u codeeyeen in la rido guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiim Dhoobadaareed. Waa arrin laga qorsheeyey, la qorsheeyey oo la sameeyey oo khaldaneed ba ahayd. Qofka xukunka ku fadhiisanaya Ilaahay baa qadara subxana wa tacaala. Qof aan Ilaahay ugu talagelina ma fadhiisto. Qof kastana wuxuu leeyahay waqti loo dhiibayo iyo waqti laga qaadayo. Baarlamaankan iyo dowladda Puntland intii soo jirtay rag badan baa ka soo noqday madaxweyneyaal, guddoomiyaal baarlamaano, madaxweyne ku-xigeenno, wasiiro, kulli waa soo mareen waana tageen. Kuwa hadda joogana waa tegayaan. Waxaa la ilaalinayo oo muhiimka ah oo la dhowrayo waa sharciga iyo qawaaninta. Waxaan isbedelaynin oo aan tegaynin waa sharciga, qawaaninta wey. Laakiin haddii kaa lagu tunto, wax kale macluuma yeelanayaan. Marka maahan inaynu ka fikirno qofka, waa inaynu ka fikirnaa sharciga iyo qawaaninta inaan ilaalino, waayo waxaanu harsanaynaa daar leedaha Puntland. Daartaa Puntland waa wada leenahay, waa wada harsanaynaa. Qoraxda iyo dabaysha iyo roobkaan ka gelaynaa, maxaasteeda, carruurteeda, xaaskaan ku ilaashanaynaa, nafteenaan ku ilaashanaynaa, kulli waa wada leenahay. Qof kastoo innaga naga mid ah mas-uuliyad baa ka saaran amnigeeda iyo wadajirkeeda in la ilaaliyo. Dowladdana si gaar ah ayuu uga saaran yahay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada, golaha wasiirada, kulli dowladda o dhan. In marka amnigii khalkhal la geliyo waxay keenaysaa mas-uuliyad darro, waxay keenaysaa in la is-imtixaamo oo la isweydiiyo. Waxaa rabaa marka in la ogaado yaa mas-uul ka ah dadkii dhintay, yaa mas-uul ka ah baarlamaanka sidaa loogu cayaaray oo inta habeen isagoo fasax ku jira, inta 4 maalin fasaxa inta la sugi waayey. Maxaa ku jaban haddaan sugno Khamiista, Jamcaha, Sabtida, hadhow ama Axadda ama Isniinta marka la isku yimaado, xildhibaanada maadaama ay diyaar yihiin, qofkii raba codka laga qaado? Waa arrin waxa weeye si fudud ku dhacaysa, caadi wixii la rabana waa hirgelayaan. Laakiin in xoog la isticmaalo waa arrin waxay ahayd khalad ah. Ciddii qaadatay mas-uuliyaddaasna waa in imtixaan la saara, waa in maxkamad la geeya, waa in la xisaabtamaa. Taas waa midda dhacday. Waxaan rabaa inaan la hadlo baarlamaanka. Xildhibaanow, wixii dhacay waa dhaceen.
Waxaan leeyahay marka dib u fakara horta, aakhiradiina ka baqa oo Ilaah ka baqa, ummadda Soomaaliyeed ee idin mas-uuliyadda idin dhibatayna ka baqa, ka xishooda. Sharciga iyo qawaaniinta aad ilaalinaysaan ee idinku aad dejiseen ee aad mas-uulka ka tihiinna ilaaliya, ixtiraama. Guddoomiyaha baarlamaanka Dhoobadaareed usbuucii hadda aan kasoo dhaafnay wuxuu gacanta u taagayay inaan xasanadda laga qaadin xildhibaan la soo eedeeyey, sharcigu ilaalinayay. Idinkuna isaga waxaad gacanta u taagteen isagii laga qaado, weliba si aan munaasab ahayn. Ogaada, mar kasta oo aad sharciga iyo qawaaniinta iyo dastuurka aad ku xadgudubtaan, waxay ku soo noqonaysaa waa idinka. Waxa ka shalaynaya waa idinka horeynaya. Si degan u fakara, u xisaabtama, waxaa isku caqliyeeya. Waxaa la timaadaan khalad waa la galaa, bini aadamku kulli khalad bay gelayaan, kullukum khadaa'in wa khayrukum tawaabiin. Khaladka waa la gelayaa, laakiin in laga noqdo baa muhiima. Waxaan rabaa inaad dib u fakartaan, xisaabsataan, dib u fakartaan oo masana aad tirahdaan go'aan macquula oo dadka iyo dalka u wanaagsan baan keenaynaa. Taasaa idinkaga fadhiya, waan idin sugayaa. Arrinta labaad waxaan la hadlayaa waa isimada. Isimadu Puntland waxaa dhisay isimaa dhisay, iyagaa dowladda iyo nidaamka iyaga leelay, iyagaa marka laga rabaa, iyagaana awalba marjac u ahaa, iyagaa laga rabaa inay u noqdaan oo dhibaatadan hadda dhacday xalliyaan. Waxaan si gaara ula hadlayaa Islaan Ciise. Isimadu meesha wax ka dhacaan hadba kii u dhow baa wax xalliya. Hadday ka dhici lahayaan Baran, Suldaan Siciid baa la odhan lahaa, waa la sugi lahaa. Hadday ka dhici lahayd Qardho, waxaa la sugi lahaa Boqor Burhaan inuu ku istaago arrinta. Hadday ka dhici lahayd Baaso, Beeldaajaha iyo ogaaska. Mar kasta dadka meesha ka dhow oo ismada ah baa rabaa inay xalliyaan, maadaama iyagu ay yihiin marjicii Puntland. Sababtii Garowe caasimadda looga dhigay markii laga fiirshay juqraafiyadeeda, yacda bacdallah ilaaha sabab ahaa, juqraafiyadeeda iyo waxyaalada markii la fiirshay, waxaa sii dheeraa kartidii iyo kalsoonidii lagu qabay Islaam Maxamed, Allah naxariista. Wuxuu ahaa nin codkara oo geesiya oo codkara oo go'aan gaara oo markii wax dhacaan xalliya, kuna xalliya sida ummaddu doonaysa oo maslaxadda ummadda ah. Dad badanna kalsooni isaga ay ku qabeen bay Garowe u doorteen. Islaan Ciise waxaan ku leeyahay, Islaan Maxamed waa dhinta, Allah naxariisto, waa naga hooseeyaa, adaa booskiisa fadhiya. Isimadii Puntland ee wakhtigaa isku yimid 1998 isku yimid, ummaddii ay isu keeneen, dadkii ay mideeyeen, dowladdii ay dhiseen, waxaa rabaa isimada hadda joogaa inay ilaaliyaan oo adigu ugu horreysay oo caasimaddii joogtid. Arrinta dhacday waa in si deg deg ah wax uga qabataa. Booskii Islaam Maxamed adigaa jooga, dowladdii isimadu ay yeeleen Islaam Maxamed u horreeyey, midnimadii la sameeyey, ummaddii la isu keenay, calankii la taagay, waxaas dhan maanta caasimadda Garoowe adaa jooga. Waxaa dhacayna adigaa ugu dhow isimada int kale intaan loo yeerin. Si gaara baa xilkaaga saaran yahay adiga iyo Suldaan Garaasi, waa inaad si degdeg wax u qabataan. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha. Madaxweynuhu waxaa tahay nin mas-uula oo mutacalima oo way araga oo dadka iyo dalka aada u yaqaana oo xilal badan soo qabtay. Waxaa lagaa fadhiyaa dhibaatadii dhacday inaad xalisid. Waxaa tahay madaxweynihii dowladda. Dowladdu waa hooyo. Hooyada korkeeda waa lagu xaaraa, waa lagu kaashaa, wax kastaa lagu sameeya, way xalisaa, wax walba iyadaa maaraysaa. Dowladda korkeeda wax walba lagu sameynaya. Waxaa rabaa dowladdu inay dulqaad leedahay, inay sabir leedahay, inay iyadu dadka u tahay hormuud wanaagga iyo dulqaadka iyo sabirka iyo midnimada iyo xalinta. Kulli iyadaa rabaa inay u noqoto hooyo u noqoto. Runtii wax badan baa qabatay, wax badan baa dadaal samaysay, laakiin bini aadan baa le waa khaldamaya. Adoo degan laba ragcad tuko, ka fakar wixii dhacay, dib ugu noqo, xalli. Waa la xallin karaa, wax weyn maaha. Sharcigu inuu jiro oo weynaado oo horeeyo oo sarreeyo baa muhiima. Taasaa adigana dan kugu jirtaa, ummaddana dan kugu jirtaa. Qofka kursiga fadhiisanaya wax macno u leeyahay lama arko, sharcigaa macno leh. Qof kasta oo imaanaya sharcigu raacaya, laakiin haddii sharcigu uu qofka raaco oo qofka horeeyo, meeshaas waa burbur weeye, nidaamkaas waa burburay.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay kursiga qofka isagaa siiya, hantida isagaa siiya, awlaadda isagaa siiya, wax walba isagaa siiya. Kuwa rabana waa ka xayuubiya, qofka raba sharaf iyo karaamo siiya, qofka rabana duleeya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baan anagu muslimaanahay aaminsannahay, wax walba isagaa ilaaliya. Qof guddoomiye baarlamaana iyo qof madaxweynaha iyo qof walba, qofkii wixii Ilaahay ugu talagalay buu qaadanaya. Muddada Ilaahay ugu talagalay buuna joogaya, muddada Ilahay markuu Ilahay ugu talagalana wuu ka baxaya. Laakiin midnimada iyo sharciga la ilaaliyo, is ixtiraamka iyo xaq dhowrka waa shay muhiima. Wax badan baa qabatay, laakiin tanna waa arrin u taala weeye dowladda inay wax ka qabato si deg deg ah. Sidoo kale waxaan arkay gobolka Bari oo buuq badan ka taagan yahay. Runtii laba jeer baa timid, wax badan baa ka qabatay, waxbaa ka xalisay, dad badan baa la kulmatay, odayaal badan baa la kulantay, qeybaha kala duwana bulshada waa la kulantay. Guddoomiye cusub oo nin dhallinyaraa oo wasiir ahaan jiray baa gobolka u dhiibtay oo runtii loo hanwen yahay, wax badan ka qaban karo. Isaga laftiisa wuxuu baahan in la kaalmeeyo, lala shaqeeyo oo dowladda iyo deegaanka la shaqeeyaan. Guddoomiyihii hore ahaa nin aada meesha waayaarag ugu ahna dee waa dalcasiisay, wax badan baa qaatay, laakiin weli waa lagaa sugayaa. Arrinta Bari ka taagan waa arrin soo socotay 2017 adiga kaa horreysay, lakiin hadda way sii ballaartay. Hal jawaab bayna leedahay. Waxaa keliya oo dadku ay ku qancayaan waxa weeye transparent, dadku inay arkaan oo shaashadda ay ka arkaan waxa la qabanayo iyo waxa lagu heshiiyey, waxa la sameynayo. Waxaan insha Allah waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka qaban doontid sidii hore uga qabatay. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka baraha bulshada ku qoraya oo iyagu doonaya inay ummadda isku diraan oo qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo aada u faafinaya. Waxaan leeyahay baraha bulshada waa aalad la isticmaalo. Waxay aad ku qortid waxaa dhici karta mararka qaarkood inay cadaab ku horsadaan, adoo xaanaaqsan ama caadifadaysan ama qabiil kugu jiro ama si kale u kacsan. Ereyaa ku qortay waxaa laga yaabaa inay dad ku dirto, inay colaad abuurto, inay cuqdad abuurto, oo hadhow adigu aad kala kulantiin dembi aakhira ku gashay. Fadlan, Soomaaliya qabyaalad baa baabi'isay, waxaa baabi'isay qof maaragtay sida khaldan wax loo isticmaalayo. Dhibaatadaas casharo badan baan ka qaadanay. Aynu ka go'doonno, iska dhaafno, aynu u jeesanno in aanu aaladda u isticmaalno diinta ku faafiya, dacwada ku faafiya, dadka midnimada ku faafiya, waxa Ilaahay jecel ku faafiya, xataa ajar ka shaqaysta. Dadka inaad waxa wanaagsan ugu yeertaan baa ka khayr badan inaad wax xun inaad ugu yeertaan oo aan fiicnayn. Waxaan rabaa inaan ku celiyo, anugu shakhsiyan waxaan la kulmay habeen Dhowadaareed guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiim. Waxaan ku yidhi waxaa lagu haystaa oo dadka qaar ku tuumayaan inay calaaqaad la leedahay dowladda federaalka ah, maxaa loo yaqaana, muxuu magaci maa, nabadii nolol. Wuxuu ii sheegay oo nin mas-uula muslim ah inuusan calaaqaad gaar ah oo arrimaha Puntland ka soo horjeeda ama dowladda ka soo horjeeda uusan la lahayn. Waxaan se xaqiiqsaday markii hadda arrintan dhacday, dee haddii cid gaara la socoto ama cid gaara la shaqaynayso ama cid ay daba taagan tahay, way la safan lahaayeen. Wax tilaaba ma u qaadinin, isagoo sharciga ka qaatay oo leeyahay aniga ayaa weli guddoomiye ah, taasuu soo taagan yahay. Laakiin haddii ay jiraan dowlado iyo hay-ado iyo cid la shaqaynaysay oo markii hore uu calaaqaad la lahaa, way soo bixi lahaayeen. Marka waxaan garanaynaa marka inayan jirinin ee tuunahay. Aynu taada dib ugu noqonno, khaladkeedana hala soxo. Waxaan rajaynayaa dadku inay dib isugu noqdaan oo dib u fakaraan oo dib u xisaabtamaan oo xanaaqa iyo fudaydka iyo carada iyo qofka kale oo aan yani maarata aan la jeclayn inaynan innaga go-aankeenna iyo masiirkeenna iyadoo aynan xukumin, ayan go'aamin, ayan ka talinin. In loo arko mar kasta muhiimaddu inay tahay midnimada, wadajirka, is-ixtiraamka, wada shaqaynta. Dadka Puntland waxay wada harsanayaan waa daarta Puntland wey. Daarta Puntland waa in la wada ilaashadaa. Nin walba wuxuu rabaa inuu roob ku gelayaa oo dabayshu ka gelayaa oo qoraxdu ka gelayaa oo maxaasiya carruurta ku ilaashanaya oo naftiisa ku ilaashanaya. Waa daar la wada leeyahay. Daartaasna kulligeen mas-uuliyiin baan ku wadanahay.
Qof kasta waa inuu ka shaqeeyaa amnigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo midnimadeeda ilaalinteeda. Si gaar ah dowladda iyo isimada iyo baarlamaanka iyo dad kale mas-uuliyiinta ee reer Puntland way hortaallaa. Arrintii dhacday Khamiistii waxay ahayd arrin amniga xaasimaddana khalkhal gelisay, geeri keentay, dad annaga naga tirsan oo shalay nala joogay inay dhintaan oo dadka iyo dalka u baahnaayeen. Marka waa in xisaabta yimaadaa, waa in la helaa ciddii mas-uul ka ahayd dhimashadaas iyo wixii meesha ka dhacay. Waxaan rajaynayaa insha Allah, Ilahi subxana wa taala ka baryayaa madaxweynaha iyo dadka kalete ee doonaya inay ummaddan iyo dalkan wanaagooda iyo horumarkooda ka shaqeynaya, Ilahay inuu la garab galo subxana wa tacaala, ummadda qalbigooda Ilahay soo jeediyo, midnimadooda iyo walaaltinimadooda Ilahay subxana wa tacala inuu soo jeediyo, in laga shaqeeyo mar kasta waxaa saxda ah in la raaco, waddada khaldanna in laga leexdo, inaan laga shaqaynin ummadda qabiilada iyo qabyaaladda iyo gobolaysiga. Puntland haddii ay qabiil qabiil u kala godo, qabiil walba meel gooban buu tegayaa, deegaankiiska waa ku ekaanayaa. Waxaa dhumaysa marka awooddii iyo midnimadii iyo walaaltinimadaa dhumaysa. Qabiil qabiil qabsan karaa ma jiro, qabiil qabiil ka xoog badana ma jiro. Hala kala booto badnaado, hala kala faan badnaado, laakiin aakhirka qolo walba meeshay ku ekaanaysaa. Haddii loo kala baxo gobol gobolna waa saas oo kaleeto. Laakiin ogaada, midnimada iyo wadajirka iyo islahaanshaha iyo wada socodka, isxaqdhowradda, is-ixtiraamidda iyo sharciga inuu sareeyo waa midda loo baahan yahay. Qof kastoo inaga inaga mid ah inuu ka shaqeeyo, kuna dadaalo, kuna naftiisa iyo maalkiisana ugu talagalo inuu ku huro. Waxaan rajaynayaa insha Allah wixii dhacay in si wada jir ah wax loo qabto, inta la fiican la qaato, wixii khalad dhacay in la xalliyo. Khaladku inuu dhaco ma ahan in lagu dhego. Khalad waa dhacay, waa inaan khaladka qirana. Qofka geesiga ahi waa qofka khaladka qirta, dabadeedna saxa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.